Waddankan horta maba lahaba wax la idhaha camp, sida wadamada kale Yurub dadka camp lagu xareeyo. Waddankan Ireland camp lagama yaqaano, ma laha, laakiin
Yidhaahdo immigration pactkan Europe ay saxeexday imika maalintii dhaweyto, saameyn buu ku yeelanayaa in dadkaasi faraha leh haddii ay yimaadaan Ireland.
Dabcan waa ujeedaa dadka Ireland ku nool badanaa ma socod badna xiliyadan oo kale. Subax wanaagsan. Hadda waxaan joognaa Dublin. Saa iga codsateen asxaabaha igu xiran dhammaan Instagramka, Snapchatka, waxaa dhahdeen Qurux ku Dhiigle ka soo hadal nolosha Dublin ama nolosha Ireland. Waxaan rabaa marka 24ta saac soo socota oo hadda ka bilaabanaysa in aan waqti siiyo waa sidee nolosha Ireland, Soomaalida say u nool yihiin iyo xaaladda markaa taagan Dublin waa sidee. Saa ujeedaan gurigan quruxda badan ee communityga nagu soo dhaweeyeen, weliba especially dhalinyarta Ireland oo aan leeyahay big thanks. Dhalinyarta say u nool yihiin, maxay ka shaqeeyaan, maxay qabtaan? Woo! Road to Dublin. Saa arkaysaan hadda magaaladii aan kusii soconaa. Daawud iyo Ibrahim ii soo socda, gaarigooda halkan ku sugaa. Halkan waxaa waaye wadada isku xirta Dublinta weyn iyo xaafadaha markaa ku xiriira. Dabcan waa ujeedaa dadka Ireland ku nool badanaa ma socod badna xiliyadan oo kale, hal iyo laba mooye, sababtoo ah xilligaa hadda ujeediin wixii ka dambeeya badanaa shaqada galaan. Oh my God, meelahan oo kale waa jeclahay mugta. Meel labadan beri waxaan isku arkay luqadii Soomaaliga waa iga sii dhumowsaa. Waxaan ka cabsanaa anoo 40 jir ah dhaqan celin in lee geeyo Soomaaliya oo luqadda lee soo Asxaabta, meesha aan joogno waxaa la dhahaa Garden Street. Waxaa waaye hosteelada ay ku nool yihiin Soomaalida qaxootiga ku ah waddankan Ireland. Hadda dhinacayga waxaa taagan Suldaan oo ka mid ah dhalinyarta ku nool waddankani Ireland. Suldaan, waxaan rabaa dhowr su'aal inaan kaa weydiiyo hosteeladan. Hosteelada ay Soomaalida ku nool yihiin, noloshooda ka waran, walaalkay?
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Walaalkay Qurux Kudhigle, aad baan ku salaamayaa. Waxaan ku leeyahay qalbi furan iyo wanaag kusoo dhawow caasimadda Dublin, Ireland. Horta dadkeena Soomaalidu waxyaalo badan waxaa jira ay qalad fahmaan oo laakiin aan rabo inaan halkan kusoo gudbiyo oonan dee saxo oo runta u sheego. Dadkeena waxay ka odhanaya hostel macnihii wax liita ama aada u xun bay ayuu haystaan, laakiin waa qalad su-aashaasi iyo ama waxay aaminsan yihiin.
Camp yani.
Horta Okay, hostel maaha camp.
Inay teendho ka dhisan tahay oo kale.
Campka waxa weeyaan waddankan horta maba lahaba wax la idhaha camp, sida wadamada kale Yurub dadka camp lagu xareeyo. Waddankan Ireland camp lagama yaqaano, ma laha, laakiin hal camp buu leeyahay. Laakiin inta badan dadka waxaa la geeyaa hoteela la dejiya. Anigu waddanka markaan imid hotel waxaa la dejiyey five star ayaa la dejiyey. Waanan u qaadan waayey, waana la yaab. Waxaan idhi, ma qaxoonti baan ahay mise tourist baan ahay oo dalxiis baan ahay? Waan garan waayey runtii. Marka waddankan waa waddanka keliya ee Midowga Yurub ku jira ee qaxoontiga dejiya hoteelo dejiya. Marka hosteeladu waxa weeyaan runtii waddankan xoogaa guryaha ku yar, dadkiina way soo bateen. Marka waxaa la dejiyaa dadka hostel. Hostel means waxa weeya waa sidii guest house oo kale. Qofkii
Marka quraac may siiyaan, qada may siiyaan, mise lacaga caddaan ay gacanta ka saaraan?
Okay, waa su-aal fiican. Quraacda way ku leeyihiin oo waa free.
Si fiican.
Qadana way ku leeyihiin, waa free. Cashana way ku leeyihiin oo waa free.
Dad waxaan arkay waddankan intaan joogay iyagoo shaqaysanaya 9 to 5 haddana hostel ku nool. Ma guri la'aanaa jirta mise guriga waddankan guryaha in la helo waqtigay qaadataa?
Su-aal wanaagsan weeyaan su-aashaad weydiisay. Runtii waddankan markii hore qaxoontigu aad bay ugu yaraayeen oo dad badan ma iman jirin, laakiin adigu 4tii sano u dambeysay ilaa 5tii sano u dambeysay, xilligii koronaha laga soo bilaabay ilaa imika, ay dad aad u badan soo galeen waddankan. Marka waxa weeyaan markii hore qaxoontigu aad buu waddankan ugu yaraa, laakiin hadday soo bateen. Marka hadda dowladdan, maasha Allah, guryo badan bay hadda dhisaysaa oo aad waxa weeyaan shaqadu way socotaa.
Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya, Suldaana, waxay tahay, maadaama ruux dhalinyaro tahay, waxaad la nooshahay bulsho aanan ku dhaqan ahayn, ku diin ahayn, markay timaado cunsuriyadda waddankaani ma laga yaqaanaa sida waddamada qaaradda Yurub oo kale? Cunsuriyad ma jirtaa waddankan?
Su-aal wanaagsan baad weydiisay, walaalkii Qurux Kudhigle. Wallaahi horta dhowr waddanoo Yuruba waan soo maray, ilaa laga soo bilaabo Eastern Europe ilaa Western, labada dhinacba waan soo maray. Wallaahi been ku sheegi maayo, waan dhaaranayaa, waddankan Ireland waa waddan aad runtii aad iyo aad iyo aad xaaraan uga ah macnihii waxyaalaha la yidhaha racist ama maaragtay racism oo maaragtay cunsuriyadda. Way jirtaa cunsuriyad, laakiin waa minor, waxa weeyaan waa number aad iyo aad u yar. Laakiin waddankan waa waddan aad looga jecel yahay qaxoontiga, waa waddan aad u ixtiraama dadka bulshooyinka ka duwan. Diin laguga cunsuriyadan maayo, midab laguma cunsuriyadanayo. Shaqada adiga iyo ninka dalka u dhashay waa u simantihiin.
Suldaanow, waxaan ku weydiinayaa bahashaan ay dadka saan ugu mashquulsan yihiin, dhalinyartaanna ay aad u daawanayaan saan u jeedno oo ay ka heleen, waxaani maxay tahay?
Runtii su-aal fiican baad weydiisay, walaalkay Qurux Kudhigle. Waxa weeyaan waxaa la idhahdaa Dublin Portal, oo waxaa la idhahdaa Dublin Portal. Waxa weeyaan waa live, waa from New York. Marka waxa weeyaan waa shaashad isku xidhisa Dublin iyo New York, dadka jooga ay halkan iska arkayaan si live ah ay iska arkayaan. Marka runtii
Dadka New York ku nool iyo dadka Dublin
si live ay isku daawanayaan, isku arkayaan. Marka runtii waa wax marka 2 bilood ka hor bay ayaa la sameeyey. Marka waa laba wadan runtii aad cilaaqaadkoodu adag yahay oo isku dad ah. Ha, marka saas weeye.
Look at this, look at this, look at this. Soomaalida ka timid Yurubta kale bilaa sharciga ah, qaarkii rejectiga soo qaatay, wadankani fursad ma siiya qof fara Yurub leh?
Sida imika heshiiskan imika la yidhaahdo immigration backan Yurub ay saxeexday imika maalintii dhaweyto, saameyn buu ku yeelanayaa in dadkaasi faraha leh haddii ay yimaadaan Ireland in la celiyo, xoog loo celiyo.
Oo dib loo celiyo.
Oo dib loo celiyo. Marka heshiiskaas ayaa saameyn ku yeelanaya, laakiin weli jaanisku wuu furan yahay oo dowladdu ikhtiyaar bay u leedahay inay cafis siin karto.
Kay doontan celin
Kay doontan celin karto, sida wadamada kale ee Yurub ay sameeyaan.
Aada weyn. Cabdicasiisow, waxaan rabaa inaan kuu sii raaciyo faamiliyada halkan qoysaska ku nool. Ma dhacdaa mararka qaar kiisaska ka dhacda sida Yurub oo kale in ay Ireland sameeyaan oo caruurta ay qaataan, mise wadankani kiisas nooca oo kale ma arkin intaad ku nooleyd?
Niyow, dadka imika especially Yurub ka imanaya, gaar ahaan Sweden oo kale,
Aada weyn.
Maamooyin badan iyo dad badan baa aada u yimaada halkan jasiiradda. Dadkaasi caruurtoodii lasoo yaacaan oo si ay magangeliyo kale ay u badaan, muxuu ay u doontaan oo Ireland oo kale weydiistaan. Horta Irishku waa dad Catholic ah markaad eegto diinta Kiristaanka. Marka Catholicguna wuu ku yar xifdisan yahay, mataqaanaa, muxuu ahaa, madhabaha kale maaragtay.
Protestant.
Ha, marka diintan ku yar adag iyo kuwani, marka taasaa sababaysa inaanay 99% la odhan karaa aanay jirin carruur la qaato, oo sida waad arkaysaa sidii Africa oo kale looga dhaqmayo halkan. Soomaalida iyo Irishku waxaad moodaa inay isku dhaqan isku dhow yihiin.
Cabdicasiiso, waxaan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto aan ku weydiiyo su-aal ah: dhalinyarada waddankan ku nool oo asylum seekerka ah, qaarkii opportunity ma helaan ilaa heer jaamacad, ilaa heer secondary waxbarashada marka loo eego? Waxbarasho ma helaan oo free ah oo ay kaga faa'iidaysanayaan opportunityga marka ay haystaan?
Waa qodobkaasaan doonayaa inaan aniguna aada iyo aad kor ugu qaado.
Aada weyn.
Waa qodob aada muhiima, Maxamedow. Waxbarashada wadankani, ama asylum ahaw ama ha ahaanin, albaabada ayay dowladda waddankan ugu furtay.
Si fiican.
Xitaa beri baa waddankan dowladdu lacag ku bixin jirtay.
Qofkii wax bartaa.
Soomaalida 6000 baa lagu siinaya ayaa lagu yidhi halka Soomaalida. Soomaaliya oo dham iskuulkii tagay, 6000 laga siinaya bishii 6000.
Laakiin nasiib darro waxba ma baran jirin, saa lai sheegay.
€6,000?
6,000, haa.
Bishii?
Bishii. Markaa haddaad course kaa dhamayso ama inta badan koorsooyinka skillka haddaad dhamayso in 6,000 lagu siinayo. Laakiin waxay noqotay in dadkaasi iyadoo la doonayo in iyadoo looga faa'iideynayo in dagaaladii waqooyiga Ireland ka dhacay iyo dhibaatooyinkii westernku ay aada Irishka u caawiyeen.
Dad wax bartay badan in la helo.
Dadka wax la baro ayaa la doonayo oo skill fiican la baro oo looga faa'iideeyo. Marka Soomaalidii baa timi. Soomaalidu waxa weeyaan fursadan waa fursad qaaliya ay ka faa'iideysan karaan. Waa meel jaamacaduhu aanay ahayn sida Ingiriiska oo kale, waddanka jaarka ama Ingiriiska waad arkaysaa. Waxa weeyaan Amaah baad ku galaysaa ama loan ayaa laga yaabaa ama in lagaaga bixiyo ama way adagtayba.
Aaday u adag tahay.
Halkani waa free, waad arkaysaa.
Minimum iyo maximum mishaaraadka ay ku shaqeeyaan dadka basic normalka Ireland markii loo eego imisay gaartaa?
Horta saacaddii waa €12 iyo wax 50 centi meelahaasay ahayd.
Si fiican.
Ma badna. Meelahaasa ayay ahayd, laakiin dee way jiraan dee
Qofka wax bartayna meequu ku shaqeyn karaa?
Wallahi imika tusaale ahaan dhalinyarta IT-ga baratay oo kale, IT waa course aada muddo yar ku baran karto.
Si fiican.
Mana bari karto sometimes. Shirkad horta waddankan waxaa degan shirkadaha IT-ga ee ugu waaweyn caalamka.
Google.
Google baa saldhigga ku yahay, Facebook xaruntiisu halkan bay tahay. Waxaa halkan ah Twitterka, waxaa ah shirkadaha, shirkadda Microsoft. Adduunka oo dhan shirkadaha headquarterkooga IT-gu waa Dublin, waa Ireland, marka laga reebo Maraykan. Inta kaleo dhan halkan baa headquarterkoogu yahay. Marka dad badan waxaa jooga imika, dhalinyaro badan oo Soomaaliya ayaa imika Facebook oo kale ka tirsan iyo shirkadahan kaleba.
Fursaddaa ka faa'iidaysa.
ama Microsoftiga. Qaar baa Hargeysa ka yimi, from Hargeysa to Dublin, oo halka oo imika Facebook oo shaqeeya. Marka dee waxa weeyaan waxaa keenay waxa weeye xirfadoodii, aqoontoodii baa keentay. Markaan halkan kuwa arko waan mataqaanaa.
Fiican.
Marka waxaasoo dhami waxay keenayaan, waxay qaataan, lacagtay qaataanna dee waa 100,000 weeyaan sanadkii. 100,000 iyo wax ka badan ba qaar ba qaata.
Cabdicasiis, oo aada u mahadsan tahay. Ka community ahaan, markii adiga loo eego bulshada, maxaa ka caawisaa?
Runtii annaga horta xafiiskayagani waxaanu aasaasnay muddo laga joogo 4 sano ka hor. Marka dadka Soomaalida ah ee dhibaataysan ayaanu ku caawinaa xagga housingka oo applicationska housingka oo kale ama guryaha aan loo qoraa.
aad u
Waxaa kamid a, mataqaanaa, waxyaalahan family reunification familyga oo ka caawino aniga iyo Irish Refugee Councilka oo la shaqeeyo voluntary aan kula shaqeyno xafiiska iyagu. Waxaa kamid a maaragtay in dadka shaqo geyno xagga shaqadoo kale. Waxaa jira dad kaloo iyaguna Yurub taa kale ka yimaado, iyaguna iska cadilan oo wadankan doonaya inay soo degaan.
Ama degenaanshiyo ka helaan.
Degenaanshiyo ka helaan oo aan maaragtay aan iyagana aan information iyo advocacyba dee difaacna marmar oo caawino, informationkana aanu siino